Qof kastii wuxuu wax ku yahay, wuxuu sharaf ku leeyahay, wuxuu karaamad ku leeyahay, wuxuu magac ku leeyahay waa dadkiisa dhexdiisa weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ee ku xidhan YouTube-kayga, channelkaygan Faysal Same, waxaa maanta halkan aanu inagu haynaa barnaamij gaaban oo barnaamijkaa gaabanen maanta halkan aanu inagu hayno nin walaalkeena oo youtuberkii ugu qaalisanaa Yurub ahaan marka la eego dhalinteennan gobolka City wuu ka soo jeedaa. Marka waxaa la yidhaha ninkaasi waa nin innagana mid oo dhallinyara, Cali Dhaqan ayuu ku magac dheer yahay. YouTube-kiisa waad baadhi kartaan, waad ka eegi kartaan. Marka waxaan maanta halkan aan inagu haynaa inaan magaalada Darabe annagoo degan uu isaguna noogu yimid magaalada Darabe. Magaalada Darabe markuu noogu yimiday isagu waan ku soo dhaweynay soo dhaweyntii ugu qaalisanayd oo ah inaan ninka walaalkeena aan soo dhaweyno ayaan maanta halkan aan barnaamijkan inagu soo gudbinaynaa, aniga iyo youtuberka cusub ee hadda soo shaac baxaya ee dhowaan isagna soo furi doona YouTube-kiisa ayaan maanta halkan inagu haynaa. Waa Mahdi Ozil ayuu ku magac dheer yahay. Markaas Mahdi Ozilna isagna bal wuxuu inoo hayo aan dhegaysano, laakiin waxaan inagu dardaarayaa YouTube-kayga subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta waa inaad inaga caawisaan inaguna, annaguna si aan wax inagu soo gudbino intii tamartayada ah ee kartidayada ah. Saa darteed Mahdi Ozilna bal ka dhegaysta wuxuu halkan maanta inoogu hayo, asxaabteeda qaaliga ee ku xidhan YouTube-kayga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa suu nii soo sheegay, waa Injineer Mahdi Ozil. Kolley janaalo kale meelaha waad iga aragteen baan u maleeyaa. Hadda maanta waxaan diyaar u nahay oon soo dhaweynayna, halkan u fadhinaa youtuberkii weynaa Cali Dhaqan. Waa nin dhaqanka iyo dalxiiska ku talax tegey. Maanta ayaan isagan halkan u taaganay inaan soo dhaweyno walaalkii qaali ah oo aadna micnaha qiimuhuna muddo dheerna aan sugay. Especially anigu gaar ahaan aan ku xidhnaaba oon marka horeba daawan jiro oon si fiican micnaha waxyaabaha uu soo tabiyo, waxyaabaha aniga i soo jiito oo interest ile aan aniga xiiseeyo uu soo jeedin jiray. Markaas maanta waxaan isaga ayaan micnaha maanta la kulanay si kadisa. Wallaahi run ahaantii aniga aad farxad weyn bay ii tahay. Walaalkay Faysal Sama sidoo kale isaguna waa youtuber kale oo micnaha inkastoo youtuber meelo kale aniguna aan shaayashado kale kasoo muuqan jiray aad igu aragteen, laakiin maantana waxaan leeyahay annagana makhaayad cusub baan aniguna soo sii daynay hadda Injineer Mahadi Ozil. Waxaan leenahay asxaabtii Faysal Same iyo Cali Dhaqan faniskiisa dhammaan waxaan leenahay Injineer Mahadi Ozil janaalkiisana kusoo yaaca, kusoo yaaca. Hadda wax yar baa noo dhiman inaan walaalkeen u yeedhno oo micnaha uu noo wadadu kusoo jiraa. Markaas labadayduba waxaan leenahay micnaha soo dhowow, soo dhowow walaal, kusoo dhowow waddankaagii hooyo, kusoo dhowow dhulkaagii hooye ee ballaadhan. Micnaha inaad waxaan rajaynaynaa wax badan iyo annagana naga caawiso oo nala garab istaagto. Annaguna aan diyaar waxaan kula nahay hoo iyo hii waxaad naga tabato walaal, garabkayga waad naga heli kartaa. Barnaamijyo badanna waan soo wadnaa oo channelkayga iyo channelka walaalkeen Faysal Same iyo channelka Cali Dhaqan aan kasoo sii dayn doono oo ah vlogyo, ruwaayo, micnaha prankiyo badan, challengeyo, short films oon anigu dee kaba soo shaqayn jiro, kolley igu aragteen baan u maleeyaa, iyo waxyaabo badan oo micnaha ininka hilibadii iyo halabuurkaygaba ah waan soo sii dayn doonaa insha Allah. Waxaan hadda leeyahay walaalkay Faysal Samow, waxaan ku leeyahay walaalkiin hadda uu nagu soo dhow yahaan u maleeyaa. Maxaad leedahay oo adigu micnaha maanta shucuubtaada bal ka waran walaalkay qaaliyo? Ani wallahi shucuubtayda maanta lama soo koobi karayo, waayo walaal micnaha youtuber weyn oo caana oo micnaha anakuna muddo badan sugaynin oo anagu ku xidhnaa channelkiisa oon daawan jiray ayaa fooda nagu soo hayo, micnaha mar dhow cabaar kadib noo imaan doona.
Anugu horta aan ahaantay markaan ka hadlo shucuurtaydu aad bay u shidan tahay oo ay diiran tahay. Soo dhaweyntanna wallahi waa soo dhaweyntii inoogu horreysay ninkan walaalkeena youtuberka aan ku soo dhaweynayno, Cali Dhaqan. Waa nin aqoon leh, waa nin karti dadaal leh, farsamadana nagu dhiirigeliya annaga ahaan inaan dhex galno oon ka muuqanno shaashadda miidiyaga aan ka dhex muuqanno. Markaas Calina wuu nagu soo dhow yahay hadda, wuu soo socdaa waan filayaa, wuu soo socdaa waan arkayaa, insha Allah wuu nagu soo dhow yahay.
Waan ugu faraxsanahay inaan la kulmo asxaabta akhyaar qaaliya, qiimo iyo qadarin badan, asxaabtii aan ku lahaa magaaladan Dardhabe. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad igu soo dhaweysiin magaaladaydii, magaaladiinnii, magaaladeennii, magaaladii ummadda Soomaaliyeed. Waan ku faraxsanahay, waana iniiga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaan iniigu imaado magaaladaydii.
Ood igu soo dhaweysiin, ood isxil qaadiin, ood halkan magaaladayda oo muddo badan aan ka maqnaa xaqiiqatan, oo aad iyo aad aan ugu xiisay, inaad maanta igu soo dhaweysiin waan ku faraxsanahay xaqiiqatan. Waana iniga mahad celinayaa Labadiinan iyo intii kale ee, maxaa la yidhaahdaa, nagala soo qayb qaadatay, inta kale ee soo socota, inta kale ee hadda, maxaa la yidhahdaa, waddada kusoo jirta, iyo inta kale ee shaashadda dabadeeda joogtay aan hadda ay u suuragelin inay ka soo qayb galaan, maxaa la yidhahdaa, videoga ay soo galaan.
Shukran.
Marka 1001 jeer waan niiga mahad celinayaa. Waxaan joognaa, haddaan la hadlo asxaabteeda, waa magaalada Darrabe. Magaalada Darrabe waxa ay ku taallaa waad garanaysiin, magaca ay leedahay iyo mansabadda ay ku leedahay ummadda Soomaaliyeed ay ku dhex leedahay waad garanaysiin. Darrabe waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo caan ah, waa magaalo taariikh ballaadhan ballaadhan leh. Waa magaalo, maxaa la yidhaahdaaye, ay Soomaalidu dhammaanteed ay ku nooshahay, iyadoo aan la oran karin ciddaa iyo ciddaa iyo ciddaa iyo ciddaa iyo ciddaa baa ku nool. Waa magaalo xaqiiqatan sharaf iyo cisad iyo karaamo ay ummadda ku dhex leeyihiin weeyaan. Waa iniga mahad celinayaa. Asxaabteydana waxaan leeyahay, raggan aad u jeediin waa labeentii magaalada Darrabe. Saa ula socda, waa labeentii magaalada Darrabe. Teeda kale waxay ku darsadeen waa rag youtubera ah weeyaan. Faysal Sameh waa youtuber, Engineer Mahdina waa sidoo kale, Mahdi Ozi waa youtuber, shaashadaha badanna wuu ka soo muuqday, filimaan badan uu soo jilay, barnaamijyo badan uu soo qaatay. Marka raggan ha moogaanina biidni Illaahi kariim. Youtubeyadooda magacdoodana shaashadda inta sare ayaad ka arki doontiin, oo intaa baan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan iga codsanaynaa asxaabteyda, waa markaan sida gaara ula hadlo ragga odayaasha ah, kor ha loo soo qaado, ha lagu yaaco, ha la dhiirigeliyo, ha la garab istaago. Qofka walaalkaaya maalinta uu kuu baahan yahay ayuu u baahan yahay in hiil la siiyo. Waa maalinta uu u baahan yahay qofkan inaad u hiilisid, waa maanta weeyaan. Marka ragga odayaasha waxay niiga baahan yihiin inaad garab istaagtiin, inaad u hiilisiin, inaad, maxaa la yidhaahdaaye, dhiirigelisiin. Kolley wuxuu dee lacag inigama baahno oo already waaba ku jirtaaba YouTube-kii, waa daawanaysaa 24 saacadood. Maxaa kuu diiday inaad subscribe iyo like iyo comment aad u samaysid? Waxba waxay kaa qaadanaysa male, waqti badan kaama soo saa maahan, waqti badan ma qaadanayso, kaama qaadanayso xataa, maxaa la yidhahdaa, kaagama baahno lacag, kaagama baahno. Marka niyahow, qof kastiba qofkiisu wax ku yahay. Marka xaqiiqada laga hadla weeyaan, qof kasti qofkiisa ayuu ku yahay. Waxaan u sheegayaa asxaabta reer Darrabe, dadkiina haddaad kor u soo qaadiin, ninkana madaxiina kor buu u kici. Marka qofkaaga ha ku istaagin, qofkaaga dhiirigeli, garab istaag. Maxaa la yidhahdaa, wixii uu u baahan yahay inuu ku sameeyo horumar u samee. Marka wuxuu kaaga baahan yahay hadda waa inaad subscribe, like iyo commenti intaa u samaysid. Marka biidni Illaahi kariim, taasina waa iniiga fadhinaa asxaabta Same iyo asxaabta, maxaa la yidhahdaa, Engineer Faysal Mahdi Ozi. Intii waxaan iiga baahannahay biidni Illaahi kariim ininkuna inaad dadkiina aad kor u qaadin. Qof kastii wuxuu wax ku yahay, wuxuu sharaf ku leeyahay, wuxuu karaamad ku leeyahay, wuxuu magac ku leeyahay waa dadkiisa dhexdiisa weyn. Marka asxaabtaas niyahow in la hagaajiyo weeyaan, in la xumaynin, kor ha loo qaado, ha la soo buuqdo youtubadooda, ha la soo buuqdo barnaamijyada ay, maxaa la yidhahdaa, ay soo bandhigayaan. Hadda Rabadaan ayaa inagu soo food leh. Rabadaankuna waad garan karaysiin dee, Mahdi wuxuu ka soo qayb geli jiray barnaamijyada Rabadaankii, filimaantii qoosqooskii, riwaayadihii, maxaa la yidhahdaa, barankiyada, mujaajilada iyo qaar kaloo badan ayaad ka helay. Marka niyahow, haddii aad u baahan tahay inaad qososhid, halkaa teg. Haddaad u baahan tahay inaad, maxaa la yidhahdaa, faa'iido kala heshidna, halkan teg. Haddaad u baahan tahay inaad magaalooyin iyo dhulkaaga aad baratidna, dee annaka noo kaalay. Marka cid kastiba way iska dhex arkaysaa. Qof kastiba, ka weyn uu iska dhex arki, ka yar uu iska dhex arki, gabadhu way iska dhex arki, hooyadu way iska dhex arki, odaygu iyo aabbaho, inanka, intaba way iska dhex arkaysiin. Marka biidni Illaahi kariim, sidaa baan leenahay. Hadalku uu ila sii fogaaday. Asxaabteeda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ininkana inama dhaafno. Maxaa ku darsanaysiin?
Horta walaalkeen Cali uu dhameeyey hadalka. Siduu u dhameeyeyna waa si murti leh ayuu ay murti ku dheehan tahay ayuu ku dhameeyey. Wixii aqoon uu nagu dhameeyna uuna siiyey.
Wixii waayo aragnimo uu nagu dhaman uuna siiyey. Markaa waxaan asxaabtayda YouTube-ka Cali ku xidhan waxaan inaga fadhinaa inaad subscribe-ta, like-ta, share-ta aad nagu dhiirigelisaan, commentiguna uuna dhiirigelishaa oo wacyigelin buu noo yahay annaga. Marka Mahdi baan u gudbinayaa qodobka Mahdi ku darayana, isagaaba noo faahfaahinaya.
Kolley walaalkay waa soo dhameeyey, Allah ya cizaka, afkaaga caana qabo lagu qabay. Walaalkay Cali Dhaqan ayaa soo dhameeyey hadal oo dhaxalgala ka soo jeediyey meeshan, annakana micnaha na dhiirigelinay, hore aan ugu socon karayno ayuu noo soo jeediyey. Run ahaantii wallaahi intaad waddanka aad ka maqnayd ee muddooyinka dalka dibaddiisa ku sugnayd oo dhan, anu kolley waan kula socdo oo shaashada aan kaa daawan jiray mar walba, oo micnaha dadka mar walba aad video walba oo soo digtana diyaar waan ahaa. Sidoo kale anigu waxaan ahay qof hal abuurlo oo isku daya micnaha inuu qoro ama sugaanta wax ka qori karo. Filimaanta iyo riwaayadaha ayaan micnaha ku xeel dheeroon si fiican u qoraa. Kolley laba lugoodna ma wada lihi, hal lug un baan isku istaagaa. Micnaha waxaan ka wadaa abwaan weyn oo qoraa oo la caalamiya ma ihi, laakiin dadka wax isku daya wax qora ayaan ka mid ahay oo micnaha hal abuur kale. Insha Allah hibadeydii iyo hal abuurkaygana waxaad kala socon doontaan channelka YouTube channelkayga Engineer Mahdi Wasiil. Ha moogaanina, micnaha ku soo yaaca walaalkay Cali Dhaqan. Isagana insha Allah waxaan rajaynaynaa inta uu nala joogo inaan ka faa'iidaysan doono ilaa tan iyo bisha Ramadaan ee nagu soo foodle. Barnaamijyada aan kala qayb qaadan doonana waxaa ka mid ah filimaan gaagaaban, short film oo saad igu aragteenba, iyo challengeyaal, sidoo kale barnaamijyo kale oo prank ah, barnaamijyo kale oo taariikhi oo raadreebka magaaladii Dirdhabe aan micnaha aan raadreeb niga keenayno, iyo goobo badan oo dalxiisan aan buuqan doono insha Allah hadduu waqtigu noo simo. Waxaan leenahay wallaahi maanta aad iyo aad asxaabtaydii iyo dhammaan inta magacaya igaba garanaysa, waxaan leenahay YouTube-kan Faysal Same iyo Cali Dhaqan walaalkay sidii aad ugu xidhnaydeen iyo inta ku xidhanayna waad sidii ugu sii xidhnaada. Inta aan ku xidhnayna waxaan leenahay ha lagu soo yaaco. Kaygana de niyow odaygaas cimaamadda ha lagu tuuro, cimaamadda ha lagu tuuro, maqaayaddu way cusub tahay, ha lagu soo yaacano lena asxaabtayda qaaliga.